Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo guriga madaxtooyada ku qaabilay horyaalka kubadda cagta iyo kan kolayga ee gobolada Somaliland. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Cabdishakuur Haybe oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqalka madaxtooyada Somaliland ku qaabilay xulka gobolka Maroodijeex ee ku guuleystay kubadda cagta iyo xulka gobolka Gabiley ee ku guuleystay kubadda kolayga. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Saciid Reygel, waxaana u mahadnaqay cid kastoo ka gacan geysay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee lasoo gebagabeeyey.
Koobkii gobolada Somaliland madaxweyne Somaliland uu qaabilo oo uu qasriga madaxtooyada ku qaabilo, iyagoo kuwii basketka iyo kuwii fuudkaba ku guulaystay ay soo intaana wasaarad ahaan, ciyaartooy ahaan, guusha la gaaray awgeed waxaa farxadan la ilaawi karin iyo taariikh noogu filan inaan la kulannay madaxweynihii Somaliland oo maanta aanu hor fadhino. Waxaana nagu filan baan u malaynayaa sawirkiisoo keliya oon iska taabano.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna soo dhoweeyey labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley ee ku kala guulaystay koobka kubadda cagta iyo koobka kubadda kolayga.
Kan idinkala soo qayb galo waa wax aanu ku faanayno dowlad ahaan, qaran ahaan aanu ku faanayno inaanu aragno dhallinyaradayadii dalka oo isboortigii sidaa ugu soo jeeda. Isboortsku oo waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimka ah ee dalka iyo dadku ku dhaqmo, oo waxyaabaha dhallinyarada dhiirigeliya, waxyaabaha dalka dhiirigeliya, waxyaabaha wadaniyadu ka muuqato, oo waxyaabaha ummaddiya lagu jeediyo dadka wuxuu qaban iyo wuxuu horumaray, horumarka mar walba qayb weyn ka qaata. Marka farxad weyn bay tahay in cayaarihii halka maanta laga qayb galay in lagu guulaystay kooxda tan maanta basketball ku guulaysatana, iyadana aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa. Waan leeyahay hambalyo ballaadhan, hambalyo aad iyo aad u ballaadhan ayaan idin soo jeedinayaa. Waana ku faraxsanay, waana ku faanaynaa muxuu ahay guusha aad soo hoyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxa uu madaxweyne Siilaanyo guddoonsiiyey kabtanada xulalka gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta iyo kabtanka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley koobabkii ay ku guulaysteen, halkaasi oo loogu caleema saaray xulka gobolka Maroodijeex horyaalka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, halka gobolka Gabiley loo caleema saaray horyaalka kubadda kolayga ee gobolada Somaliland.
Haddaba kulankan uu la yeeshay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horyaalada kubadda kolayga ay qaadeen gobolka Gabiley iyo horyaalka kubadda cagta oo ay qaadeen gobolka Maroodijeex ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee uu qasriga madaxtooyada ku qaabilo kulan noocan oo kale ah. Cabdishakuur Haybe, Somsat TV, qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa.